Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo waqtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Warkeena iyo qodobada ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa weli ku guda jira socdaalkii dheeraa ee uu ku gaalabixinayay qaar ka tirsan gobolada Somaliland. Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka aasaaska hay-adda taya dhowrista oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in aanay dib u shaqayn karin goobo caafimaad oo aan sharciyad ka haysanin wasaaradda caafimaadka iyo guddida mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah madax dhaqameedka u sarreeya. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Markani haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo kormeer ballaadhan ku gaala bixinayay qaar ka tirsan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay gaadheen degmada Qorilugud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminaya ilaa shalay galab waxa ay booqdeen degaamada degmada Dhoqoshay, Dharyeley, Dhagax Dheer, Taalabuur iyo dhulka hoos yimaada ee ku dhararan arladaasi, iyaga oo xalayna ku hoyday degmada Balidhiig. Dhammaanba deegaamadaasi waxaa ku soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan, madaxda dowladda, madaxda dhaqanka iyo qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, iyaga oo hadallo u jeediyey madaxweynaha iyo wafdigiisu, islamarkaana warbixinno khuseeya xaaladaha dad iyo dunyaba iyo cabashooyinka jira ka dhegaystay mas-uuliyiinta deegaamadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay xadhigga ka fureen intii socdaalkaasi ay ku guda jireen mashaariic laga hirgeliyey deegaamada ay marayeen, islamarkaana waxa ay dhagax bilowgii u horreeyey dhigeen mashaariic kale oo la hirgelin doono haddii Rabbi qadaro. Waxa kale oo ay wafdigu mareen magaalooyinka iyo tuulooyinka Taalabuur, Shanshacadde iyo deegaamada hoos yimaada. Wafdiga madaxweynuhu markii ay gaadheen degmada Qorilugud waxa ay la kulmeen soo dhoweyn aad iyo aad u ballaaran, iyada oo ay ka hor yimaadeen dadweyne aad u tiro badan iyo weliba mas-uuliyiinta degmadu. Waxaa kale oo ku soo biiray markii halkaasi ay gaadheen wafdigu wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ka soo kicitimay dhinaca xarunta gobolka Buuhoodle ee Buuhoodle. Khudbado iyo xog isweydaarsi kadib wafdigu waxa ay usii kicitimeen dhinaca degmooyinka iyo tuulooyinka la isku yidhaahdo Balliwe.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, hogaamiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa sidoo kale kormeerka uu ku gala bixinayay gobollada si kala duwan ee Somaliland meelihii uu mashaariicda horumarineed dhagax dhigay, islamarkaasina ka hirgeliyey adeegyada kala duwan ee xagga arrimaha bulshada ka mid ahayd magaalooyinka Duruqsi iyo Dabagoroyaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha ayaa waxaa ka hor yimi boqolaal dadweyne ah oo iskugu jira rag iyo haweenba, ardayda dugsiyada iyo guud ahaan dadweynaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa dadweynahaasi soo dhoweynayeen hadallo dhiiri gelinaya horumarka guud ahaanba uu dalka ka wado. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay gudaha degmada Duruqsi ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha degmada Duruqsi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco, iyagoo oo guud ahaanba wafdigaasi hadalla soo dhoweyna yidhi.
Wafdigu in badanna waa soo socday, dhul badanna wuu hadhsan yahay.
Inaan ku rafto ma doonayo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, halkan waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa dadkii ku soo doortay, way kuu heelan yihiin. Ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhowow mudane madaxweyne.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Safarkeenna waanu sii wadan doonnaa. Waxaa ina sugaaya qadadii iyo meel aad looga shaqeeyo oo la yidhaahdo Cali Ciise, oo muddaba wasiirku na dhex fadhiyo Burco noo joogay. Waxaan hadalka u dhiibayaa
Maxamuud Siilaanyo.
Odayaal iyo cuqaal degmadaasi ka soo jeeda ayaa iyaguna guud ahaanba soo bandhigay horumarka kala duwan ee degmada Duruqsi ay dowladda Somaliland ka qabatay, iyagoo geesta kalena muujiyey dareen ka turjumaya baahidooda xilligan taagan.
Ka bilaabeen waxqabadkaa tilmaaman keeno dowladdeenna aan aamino, waxqabadka aan qiimayno, waxqabadka laynoo qabtay aan qiimayno. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaanu 5ta sannadood ee soo socdana ku kordhino waka kugu daro.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa madaxweynaha ka hor halkaasi dadweynaha kala hadlay.
Wixii dhimanna insha Allahu tacaala wax maanta aanu dhagax dhigayno iyo waxaanu furayno iyo insha Allahu tacaala wixii aanu awoodno iyaanu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa kuwa hore loogu qabtay waxa weeye siyaasadda uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaa la yidhi haddii wax lagu qabto waa tidhahdo alxamdulillah, waa lagu siyaadinayaa. Waxaan halkan burshaaro uga sheegayaa gobolka Togdheer wixii yaraa eenu soo gaadhay ee xagga biyaha ahaa qayb libaax leh ayaan u wadaa.
Marka aad doonaysa inaad mustaqbal hesho, ee aad doonaysa inaad horumar hesho, ee aad doonaysa inaad nabad hesho, ee aad doonayso inaad wanaag ku naalooto, waa inaad u meel daydaa ciddaad hoggaamiyaha ka dhiganayso. Waxaa jirta mararka qaarkood inay iskaga kee khaldamaan qarannimada iyo qabiilku, waayaan darro. Waxaa loo baahan yahay in qof waliba oo aynu isogaanno. Maanta waynu isbarannay haddaynu nahay reer Somaliland. Beryihii hore qarbaqar baynu wax ku dooran jirnay iyo aqoon la'aan, laakiin maanta waxaynu eegaynaa nin waliba faylka uu dalkan ku leeyahay iyo wanaagga u yaalla iyo wuxuu bulshada u soo qabtay iyo wuxuu u soo maray. Markaa waxay noqon doontaa inaynu mustaqbalka dhow cid walba nidhaahno: saaxiib, saaxiib, maxaad soo qabatay? Maxay bulshadu wax kugu siisaa? Maxaad tartaa? Maxaad se tari jirtay baa iman doonta oo dhowaan imanaysa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Degmada Duruqsi ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka udub dhexaadka u ah taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanay halkaasi markii uu hadalka qaatay madaxweyne Axmed ay ku qaabileen sacab iyo niyad sami mar kale.
Waxaanu dalka u maraynaa aanu u wareegaynaa maaha dalxiis, waxaanu dalka u wareegaynaa waa inaanu xogogaal u noqonno waxa dalkayaga dadkayagu qabaan, waxa ay sheeganayaan, waxay u baahan yihiin iyo baahiyadoodana aan ogaano. Taana wixii aanu ka tari karno ilaah wax qaban kara waanu ka qabanaynaa, wixii aanu ka geysan karna waanu ka geysanaynaa. Marka sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad noogu noo istiqbaasheenba aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu ambabaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmada Riyo Xidho ee gobolka Togdheer. Degmadaasi Riyo Xidho ayaa madaxweynaha Somaliland halkaasi kala hadlay, isagoo hadallo soo dhoweyna munaasabadaasi ka yidhi.
Ciddiga dheer u soo martay inay degmada Riyo-Xidho timaado, aad iyo aad ayaa mudane iyo marwada u mahadsantihiin. Marka xigta, madaxweyne, waannu kuu qalbi furannahay, waannu ku soo dhowaynaynaa.
Odayaal iyo cuqaal afka degmada Riyo Xidho ku hadlayay ayaa madaxweynaha Somaliland u soo bandhigay baahida deegaankooda ku xeeran, iyagoo geesta kalena dalbaday inay qayb ka noqdaan horumarka guud ahaanba dalka Somaliland ka socda.
Hadallo dowladdan maanta waddanka haysataa, markaannu qiimaynay ee dusha ka eegnay, certificate baanu siinay.
Certificate-ka aanu siinay waxaa la yidhaahdaa waxqabad.
Run ahaantii degmadani waa degmo da'yar, baahiyaheeda aasaasigina aad iyo aad iyo aad bay u dhiman yihiin. In naxariis la ku eega madaxweyne oo wixii aad ka qaban kartaan wax nooga qabta baanu idin leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan rajaynayaa baahida aad sheegateen waanu dhegaysanaynay, waanu qoranaynaa, waanu qaadanaynaa. Mas-uuliintii la socotay way la socotaa, waanu noodgaraysanaynaa, waanu waxbaanu ka qabanaynaa, waanu idinla hagaajinaynaa, waanu la howlgelaynaa insha Allahu tacaala. Baahiyahana waanu tixgelin.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ee safarka shaqo ku marayay qaar ka mid ah gobolada Somaliland oo galay maalintiisii afraad ayaa ujeedadiisu ay daaranayd sidii uu xoogaa lagu noqon lahaa nolosha dhabta ee ay ku jiraan shacabka Somaliland ee degan gobolada, degmooyinka, tuulooyinka iyo meelaha miyiga ee madaxweynaha Somaliland uu marayay wakhtiga uu gudanaya waajibaadkaasi shaqo ee qaran. Safarkan shaqeeye madaxweynaha Somaliland uu ku marayay qaybo ka mida dalka oo loogu magac daray safarkii buuraha iyo bannaanka. Wafdiga miisaanka cusle ee warkacaya madaxweynaha Somaliland ayaa si maamuus iyo sharafi ay ku dheehan tahay loogu soo dhoweeyey degmooyinka iyo tuulooyinka Dabagoroyaale, Riidab Khaatumo, Laan Mulaaxo iyo Xaaji Saalax. Wakhtiga uu goobahan marayay madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya oo ahayd xilli habeena ayaa waxay taasi ka turjumaysay sida uu madaxweynaha Somaliland maanka ugu hayo shacabkiisa doortay, kaasoo isagoo aan nasan iskaga kala gooshayay goobo aad u kala fog si uu dadweynaha u eego waxay u baahan yihiin iyo waxa ay haystaan. Halkani waa tuulada Dabagoryaale, waxay ka mid tahay meelaha sida fiican loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo sameeyey soo dhoweyntiisa, taasoo ka dhacday magaaladaasi. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaanay dhammaantood si isku mida u soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland booqashadaasi ugu yimi. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada uu leeyahay booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku marayo qaar ka mida dalka.
Waxay nooga hadlay barasaabka gobolka, waxay noogu sii mudnaa arrimihii ay noo soo gudbiseen dugsiga hoose dhexe oo 8 kalaas ahaa oo 4 kalaas ay dhiseen oo loo baahan yahay 4 kalaas in lagu kordhiyo, iyo saldhigga booliska iyo gaadiidka runtii degmadu u baahan tahay. Arrimahaana guddoomiyaha gobolkaanu gacanta ku wada hayno waanu u gudbinay meelihii looga baahnaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Runcade oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa Ilaahay mahadii ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah innagoo saq dhexe oo habeennimo ah oo Ilaahay mooye cidaynu ka baqanayna aanay jirin in madaxweynahoodii iyo bulshadoodii wakhtigaa ay ku soo sintay inay si wanaagsan oo deganaansho ah oo qurux badan laysu dhegaysanayo oo naacaw wanaagsan ka dhacayso oo laysugu yimaan. Ilaahay ugu xamdiqeeya dhammaantiin ku xamdiq, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dadweynaha degan magaaladaasi sida sharafta iyo karaamadu ay ku dheehan tahay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkay soo taago. Wakti dambe weeye goorta aanu soconnaa. Dadka halka isugu yimid ee sida qiimaha iyo qaayana noo soo dhoweeyey aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Si sharaf iyo qiimo iyo qaayana baad noogu soo shirteen, noo soo dhoweyseen. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa annaguna waxaanu dalka u maraynaa inaannu xogaal u noqonno baahiyaha dalka jira, gobollada aanu marayno, waayaha dadku sheeganayaan, dadkayga dareenkiisa ogaano insha Allahu tacaala. Baahiyaha la sheegay iyo dhibaatooyinka yaalla Iyo wixii jira meelaha soo maray iyo halkan iyo meel kasta wixii aanu ka qaban karno waxaanu kala hadhaynaa ma jiro. Waxaanu leenahay annaguna idinka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaaraha aad noo soo dhoweyseen.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Reydab Khaatumo, waxaana madaxweynaha Somalilan munaasabad ballaadhan oo uu kaga qayb galay halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waxaanay dhammaantoodba sheegeen inay uga mahadnaqayaan madaxweynaha Somalilan kormeerkiisana uu ku maraya qaar ka mida gobolada tuulooyinka kala duwan ee Somalilan.
Waxaynu isfaraynaa, aynu isku ognahay, meel walba dadaal iyo wadajir baynu isku ognahay. Dalkan waa lala soo halgamay, sidii iminka laga warramayey taariikho badan buu leeyahay, taariikho badan baynu soo marray. Gobollada kan oo kale ku yaalla meelaha ku yaalla xuduudda aad bay muxuu ah hawlo fara badan iyo shaqo badan ay ugu bannaan tahay, ay u soo mareen hawlo fara badan bay u soo galeen. Marka waxaanu leenahay baahiya aad sheegteen iyo dhibaatooyinka yaalla waxaanu dalka u maraynaa waxaa weeye inaanu xogaal u noqonno oo urursanno oo ogaanno oo wixii aanu ka qaban karnayna ka qabanno.
Salaadiin iyo waxgaradka ka soo jeeda degmadaasi oo iyaguna ka hadlay ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ka tilmaameen waxyaabaha ay u baahan yihiin ay doonayaan inay xukuumaddu wax kala qabato. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Reydab Khaatumo, waxaana madaxweynaha Somalilan munaasabad ballaadhan oo uu kaga qayb galay halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waxaanay dhammaantoodba sheegeen inay uga mahadnaqayaan madaxweynaha Somalilan kormeerkiisana uu ku marayay qaar ka mida gobolada tuulooyinka kala duwan ee Somalilan. Salaadiin iyo waxgaradka ka soo jeeda degmadaasi oo iyaguna ka hadlay ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ka tilmaameen waxyaabaha ay u baahan yihiin ee ay doonayaan inay xukuumaddu wax kala qabato. Geesta kale madaxweynaha Somalilan waxaa lagu soo dhoweeyey laan mulaaxo. Mas-uuliyiinta degmada Reydab Khaatumo ayaa madaxweynaha Somalilan waxay ku maamuuseen koob ay ugu yeedheen macnihiisa waxqabadka uu ka sameeyey dalka, kaasoo ay ku dhiirigeliyeen inuu halkaasi kasii wado. Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf, Xildhibaan Waabeeye, wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Somalilan Bashiir Cabdi Xariir iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somalilan Mudane Cabdi Awdaahir oo halkaasi ka hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Khaatumo sida fiican ay u soo dhoweeyeen.
Farxad weyn bay noo tahay inaan halka nimaadno. Haddaannu dalka wareegayno uma wareegayna bilaash, waxaan u wareegaynaa inaannu ogaanno, inaan u kuur gallo xaaladda dalkayga dadkaygu ku nool yahay, inaan ogaanno waxay dadkaygu qabaan, waxay tirsanayaan, waxay qabsadeen, waxay u baahan yihiin in loo qabto. Ma odhanayno wax wal oo loo baahanya waannu qabanaynaa, laakiin intii itaalkayagu dahay waannu dadaalaynaa. Marka aanu dareen u yeelanno ee aanu ogaanno meeshaannu soo marray ee aanu soo taabannay ee soo aragnay ee dadkeedii iyo odayaasheedii iyo waxgaradkeedii ay noo warrameen, waannu qaadanaynaa. Dad baana la socda, waannu qoranaynaa, waannu qaadanaynaa, waannu tixgelinaynaa, waannu ku xisaabtamaynaa haddii insha Allah ilaa ka dhigo.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu tacsi u diray Allah u naxariistee geerida ku timi fanaankii weynaa ee caanka marxuum Maxamed Axmed Kuluc oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Inaan halkan tacsi ka dhiibto Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariista, naxariista Ilaahay jannaha ka waraabsho, samir iyo iimaan kulligeena naga siiyo. Wuxuu ahaa nin caan ah, magac iyo maamuus iyo sharaf iyo taarikh ku leh Somalilan iyo dadkeeda iyo dadkeeda fanaaniinta ah iyo waxtarkeeda iyo ummaddeeda, magac iyo sharaf qiimooyin kule uu ahaa. Alla naxariista janna Ilaahay ka waraabsho.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay maanta ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka aasaaska hay-adda taya dhowrista oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa warkaasi noo haya.
Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somalilan oo gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Somalilan Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo uu ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somalilan Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha Golaha Guurtida Somalilan waxay toddobaadadii lasoo dhaafayba ka doodayeen xeerka hay-adda dhowrista tayada Somalilan, kaasoo Golaha Wakiilada Somalilan usoo gudbiyey aqalka odayaasha Golaha Guurtida ee Somalilan. Fadhigan mudanayaasha aqalka odayaasha Golaha Guurtida waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen fadhigaasi in lagu ansixiyo siday kusoo gudbiyeen Golaha Wakiilada Somalilan. Gudoomiyaha arrimaha bulshada Golaha Guurtida Somalilan Xildhibaan Indho Indho ayaa ka hadlay xeerkan iyo faa'iidadu lahaa, waxaana uu yidhi:
Taana waxaanu nidhi hay-adaha garsoorku sida ay u kala ciqaab, sida ay u kala weyn yihiin, ka warshadale iyo ka dukaan yar haystaa inaanay isku xukun ahaanin, ee ay xukunadoodu sida xeerka ciqaabta ku taalla ay u kala weyn yihiin inay u kala weynaadaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan jecelay bejka ugu dambeeya inaad la soo baxdaan. Afartaa arrimood baa bahalkaa ku jira. Qodobka ugu dambeeya wuxuu sheegayaa xeer nidaamiyayaal soo saarista Xeer nidaamiyayaasha article 1 wuxuu sheegayaa guddoomiyuhu waxa uu isagoo la kaashanaya guddida waxa uu soo saari karaa xeer nidaamiyayaal lagu sii hagaajinayo habsami u socodka xilgudashada lagu tilmaamay xeerkan. Afar baaragaraaf oo ka dambeeyana waanu ka saaray oo aan midna khusayn xeerkan oo uu xagga dambe kaga darsaday. Waa B C D E. Afartaa baaragaraaf waxay sheegayaan wareeg ka u horreeyaa wareegtuu sheegaya ay commissionku soo saari karaan, xaqna uma laha. Xeerkaa wax ka baxsan oo ay ku maamuli karaan xeerkaa ma jiro. Halkaa khaayinnimaa kunusni way ku jirta. Waa qodobka u horreeya eeda 45 weeye. Qodobka e halkay ku taallo e wareegtaanu soo saaraynaa bay leen, waanu diidnay, waanu ka saaray, idinkaana go'aan kale. Laba, qalabaynta foomamka adeegga waa wax xeerkiiba ka baxsan oo adigu afar qodob oo meesha ku jira, afartiiba waad haysataan, afartaana waanu ka saaray.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay xeerkaasi iyo sidii uu ansaxay.
35 way ogolaatay, 8 waa diiday, 7na waa ka aamusay, anna ma codayn. Xeerkii sidaasuu ansax ku yahay, wabilaahi tawfiiq.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha ku wargeliyey inay galeen 2 bilood oo fasaxa. Siciid Cabdulaahi Xasan, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah madax dhaqameedka u sarreeya.
Ugaaska beelaha gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Boorama dhinaca koonfurta ee Goray Cawl oo 9 kilomitir u jirta magaalada Boorama. Waxaana wafdigaasi u horkacayay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi si diiran u soo dhoweeyey hoggaanka dhaqanka, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo caleemo qoyan lulayay. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Xasan Xaddi Baade oo ka hadlay soo dhoweynta ugaaska ayaa sheegay in ugaaska gobolada galbeedka Somaliland uu ka qaybgelayo shirka beelaha gobolada galbeedka ee lagu qabanayo deegaanka Gab ee degmada Lughaya. Waxaanay carabaabeen in ay ka mahadnaqayaan ka qaybgalka shirkaasi ee ugaaska.
Ugaas, waxaan ku leenahay marka hore gacmo furan ku soo dhawow, ku soo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga, ku soo dhawow shirkii inoo ballansanaa. Ugaas, ku soo dhawow.
Waxaan kugu soo dhawaynaynaa shirweynihii guddidiisa adigu aad madaxda ka ahayd eed samaysay oo la idhaahdo shirka wadajir ee ku soo dhowow.
Sidii horeba loo sheegay, haddii alla idhaahdo, safar kalena wuuna sugayaa oo shirkii lagu qabanayey dooxada Gob oo berritoole haddii alla idhahdo la tegi doono. Iyadana waxaan leenahay inuu ugaasku inoogu sii duceeyo. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wafdiga uu la socda ugaaska.
Sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi Ugaas Rooble ayaa uga mahadnaqay dadweynaha iyo hoggaanka dhaqanka sida diiran ee loo soo dhoweeyey, isagoo shaaca ka qaaday in ujeeddada socdaalkiisu tahay sidii uu uga qaybgeli lahaa shirkaasi.
Dadweynaheennii oo salaadiinta, suldaanadeenna, dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo shacabweynihii iyo soo dhaweysay. Marka anugu siyaasadda shaqa kuma lihi, siyaasadda waan ka madax bannaannahay, dhaqan baan u socdaa iyo dadkeennii sidii maaragtay loo walaalayn lahaa, ummadeenna sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaa koowiya in midnimada shirkaana waynu tegaynaa, wixii midho dhal oo tolkeen maanta aan ugu shaqaynayno oo mustaqbalka ummadeenna aan hore ugu marinayno iyuun baan jecelahay inaan ka wada hadalno, inagoo isku niyada xag walba aan meel keliya wadana. Ilaahay maad Allah ina wada siiyo, Ilaahay mustaqbalkeena Allah inoo hagaajiyo, Ilaahay shirkaana shir khayr la oo wanaagsan Allah inooga dhigo, socodkeennana Ilaahay berri Ilaahay inoo dhib yareeyo, dad wada jiro oo walaalaa oo isjecel Allah inaga dhigo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Gudoomiyaha guddiga mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa isna waxa uu sheegay in aanay dib u shaqayn doonin rug caafimaad oo aan ruqsad ama fasax ka haysanin wasaaradda caafimaadka iyo guddiga mihnadlayaasha caafimaadka. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasna inoo haya.
Gudoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka heer qaran ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in la mamnuucay goobaha caafimaad iyo dhakhaatiirta aan ruqsadda ka haysan guddida caafimaadka Somaliland. Gudoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka heer qaran ee Somaliland, Axmed Xaashi Oday, wuxuu ka hadlay oo fariin u diray shacabka tegaya goobaha aan ka diiwaangashanayn mihnadlayaasha caafimaadka ama ay siiyeen ruqsadda caafimaad, taana ay uu ku tilmaamay inay shacabku ka feejignaadaan oo ay la soo xidhiidhaan xarunta mihnadlayaasha caafimaadka heer qaran.
Xoogaan u codsanay waxaa ka mid ah inay tahay dadkii oo la luminayo oo sidii meheradii ganacsiga alaabta caadigaa lagu iibinayay noloshii dadkana lagu khamaarayo. Marka annaga waxaan ku boorinayaa dadka aqoontooda inaanu saxno oo aanu isagoo xora uu xayeysiisan karo. Halkaa markuu noo yimaado imika warqadda ansaxaya waxa weeye waa National Hospitalka laga sameeyey halkaa Ambassador sokadiisa. Waxa weeye dhakhaatiirtii waxa la yaala waxay dhakhtar joogo dhan waxay noo keeneen waraaqahoodii, shahaadadoodii bay keeneen, waanu qiimeynaynaa. Qofkii aanu garan weyne waa celinaynaa, qofkii kale shaqadiisu caadi u wadanaya. Laakiin meherado badan oo naan ogeyn goor la furay iyo cidda furatay iyo meel ay ka yimaadeen iyo qofkan shaqadee buu yaqaanaa oo 100 cudur taxay oo hebel hebel kaasoo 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 lagu doonay. Marka dadkii intii aan waxba akhriyin horta way wareeriyeen.
Wuxuuna digniintaa la mida u diray goobaha caafimaad ee isxayeysiinaya ama baahinaya ku baahinaya qalabka warbaahinta iyagoo aan ruqsad ka haysan xarunta mihnadlayaasha caafimaadka heer qaran.
Marka cidaan xafiiskaa soo marin oo aan shahaadadiisa keenin hadday isxayeysiiso waa dembiile. Dembigiina wuxuu hirgelayaa 25-ka January wixii ka dambeeya. Ciddii aanu xayeysiis TV-ga iskariinka ka aragno halkiisun baan ugu teganaa. Ciddii waraaqad annaga naga haysata waa xor weeye, cid la hadli kartaa ma jirto.
Guddiga la magac baxday Hoodaale oo dhinaca horumarinta adeegyada kala duwan ee bulshada ka shaqeysa ayaa mashaariic horumarinta ah waxa ay ka hirgeliyeen deegaanada Farweyne iyo Bale Cabane, sida warkan inoogu hayo waryahayga Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur Almise.
Guddida horumarinta Hoodaale ayaa mashaariic kala duwan ka hirgeliyey deegaanada Faraweyne iyo Balaca Bane, islamarkaana u dhagax dhigay daambiyada deegaanka Ciidaroosh. Guddoomiyeyaasha iyo bulshada ku nool deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan ay ka fuliyeen deegaankaasi. Dr Maxamed Daahir ayaa ka warbixiyey mashaariicdan iyo howlahan ay ka wadaan deegaanadan.
Waxaa maanta farxad noo ah in aanu dhagax dhigayno mashruucii shanaad ee guddiga Hoodaale. Halkan markaannu ka tagnana aanu soo furi doonno mashruucii afraad ee aannu hirgelinnay oo ballay cabbanoo isna ballay ah. Markaa biyuhu aad iyo aad wax loogu baahan yahay weeyi oo lagama maarmaanoo noloshiina ku xidhan tahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in au noqdo kii lagu intifaaco.
Guddoomiyaha guddida Hoodaale Maxamed Qaalib ayaa ka hadlay mashruuca ay ka fuliyeen degmada Balle Cabane.
Waxaanu ogaanay inay degmadani ka yar dambayso degmooyinka gobolka. Saanu u dooranay waxa weeyaan aanu ugu horbilownay waxqabadka markaanu ogaanay inay degmooyinka gobolka ka yar dambayso si ay kor ugu soo kici lahayd. Wixii dambe waxqabadana aad baanu ugu dadaali doonaa haddii alla yidhahdo.
Guddoomiyaha gobolka Hawd Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cabdi ayaa soo dhoweeyey waxqabadka muuqda ay guddida Hoodaale ay ka hirgeliyeen deegaanada hoos yimaada gobolada Hawd iyo Maroodijeex.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo weliba waxaad iga dugsataan aan aad idinla shaqeeyo. Ta gobol ahaan idinkaga xidhanta wixii idinkaga xidhmayo wixii kale aan idinla qaban karaba. Marka hore aniga ku qorta buuggiinna oo waxaan ahay xubin idinka mid ah insha Allahu. Mar labaadka hawshan waa baahi meesha taallay oo maamulkana runtii saarayd, ka degmada iyo ka gobolka iyo ka qarankaba saarayd oo aa naga furateen. Ilaahay ha idin xil furto oo ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu furay kulan lagaga hadlayay caafimaadka dhallaanka iyo hooyada.
Kulankan oo ay soo diyaarisay waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay ka qayb qaadanayaan mas'uulo iyo khabiiro ka socda oo ku takhasusay aqoon dheerna u leh habsami u socodka qorshaynta caafimaadka dalalka Bariga Afrika. Inta kulankani socdana afkaar iyo fikirro laysku weydaarsanayo lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ka warramay qorshaha guud ee sanadka 2015 ee ku waajahan badbaadinta dhallaanka iyo hooyada.
Isaga oo ay sheegay inay tahay mid kontarool joogto ah iyo yoolka kor loogu qaadayo sidii guul looga gaadhi lahaa bixinta adeegyada caafimaad ee la siiyo hooyada iyo dhallaanka oo ah halka ay bulshadu ka soo aasaasanto. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku waxa uu sheegay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo bulshadaba qayb ahaan looga baahan yahay in dadaal buuxa laga sameeyo sidii layskaga kaashan lahaa horumarinta adeegyada kor loogu qaadayo bixinta adeega caafimaad ee loo fuliyo hooyada iyo dhallaanka. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Abiib Xaaji Aadan, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in aqoonta ay barteen ay ku dabaqaan xarumihii ay ka yimaadeen, isagoo iftiimiyey in wasaaradda caafimaadku sanadkan qorshayaasha ay ku howlgelaysaatay mid cad oo ka dhex muuqanaya goobaha caafimaadka dalka. Gebagabadii kulanka waxaa iyagana hadal ka soo jeediyey mas'uuliyiin tiro badan oo ka soo qayb galay kulankan, iyagoo ka warramay ahmiyadda kulankani daaran yahay iyo waxa uu ka tari doono xarumaha caafimaadka ee dalka kadib marka uu kulankaasi dhammaado aqoonta ay bartaan.
Maayarka Togwajaale ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey hawsha diiwaangelinta madanigihii halka ay marayso.
Maayarka magaalada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa maanta ka waramay diiwaangelinta madaniga ah guud ahaanba ka socotay degmada Togwajaale. Sidoo kale maayarka degmada Togwajaale waxa uu ka waramay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gaadhay degmada Togwajaale. Maayarka oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Agabkii diiwaangelinta sidii ugu habboonayd ee loo qaadan lahaana maydaan qaadanin, laakiin dad fara badan baa qaatay. Aad iyo aad baan dadkaa faraha badan le qaatan ugu mahadnaqaynaa. Inta ka gaabisay ee aan diiwaangelintaa qaadanin waxaan leenahay diiwaangelintaasi waa important, aad baa lagu baahan yahay. Jabuuti haddaad tagtid dhalashaa lagu weydiinayaa, Kenya haddaad tagtid waa lagu weydiinayaa. Waxyaabaha dadku ay kaga duwan yihiin aad meel degmo kale oo loo ay u wareegtay aad kaga daba tegi lahaydeen, iminkaa jaaniskii haysataan ka faa'iidaystaan leenahay. Mooyaane magaalada gebigeeda ood baa ku wareegsan. Dadweyne waa inay ogaadaan oodaasi in la baabi'iyo, waddooyin laga saaro, sandaqaday ku hagaagto la furo, waayo laydhka, biyaha, waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay inay waddooyinka maraan ayaan suurto gelaynin haddii aan waddooyinkaasi la samayn. Saa daraaddeed waa inay dadweynuhu noo fududeeyaan oo intaanan anaguba u soo kicin iyagu ay banneeyaan waddooyinkaasi iyo oodaasina ay laabaan baan ku dhiirigelinaa dadweyne. Dee adeer ma shaqa kuma laha magacaabista. Wasaarad kasta shaqaalaheeda iyadaa ku shaqa leh. Dowladda hoose waxay ku shaqo leedahay wixii loo kala.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Dadweynaha ku nool magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa hawl dhisma oo iskaa waxu qabso ah waxa ay ka bilaabeen xabsiga magaaladaasi.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta siiska waxu qabsaa u bilaabay dhismaha xabsiga magaalada Oodweyne, kaasi oo hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay wakhtigan bulshadu ku dhisanayaan siiska waxu qabsaa. Waxaana saaka bilowga dhismaha xabsigan isugu soo baxay maamulka gobolka, ka degmada, laamaha wasaaradaha gobolka iyo weliba dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaana ka warramay sida tabarucaadka ay ku dhisanayaan xabsigan mas'uuliyiin iyo dadweyne tiro badan oo ay hormuud u ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maayir ku-xigeenka degmada, xogayaha gobolka iyo xogayaha dowladda hoose iyo weliba mas'uuliyiin kale.
Iskaa wax u qabso jeelka weyn ee degmada Oodweyne aanu ku dhisayno, iskaa wax u qabso dhammaan ururada haweenka, shaqaalaha dawladda, muruqmaallada. Waxaanu leenahay dadka iskaa wax u qabso in wax lagu dhisan karo oo wax lagu wada qabsan karo ayaannu dadka doonaynaa inaannu tusno una bilownay. Dhammaan maamul iyo mijabow annagaa wada shaqaynayna, dumar iyo rag.
Jeelkii oo ay dhisanayaan dadka reer Oodweyne iskaa wax u qabsaa si wacanna way u socotaa. Waxaan leenahay dhammaan dadka u dhashay gobolka Daadmadheedh iyo dadka kale wanaagga jecelba inay si ka soo qayb qaataan dhismaha tabarruca.
Jeelkii Oodweyne ee la Oodweyne, dadweynaha reer Oodweyne meel kasta jooga waxaan doonay nagala soo qayb galaan.
Markaa waxaan dadweynaha reer Oodweyne faraynaa meel kasta ay joogaan inay nagala soo qayb galaan jeelkaasoo lagu wada iskaa wax u qabso.
Mahadle marka hore waxaan mahadnaqaynaa barsaafka gobolka ee soo jeediyey fikirka wanaagsan ee maanta reer Oodweyne wax ku qabsadeen, xukuumadduna ay aad gacan nooga siisay. Waxaanu leenahay qurbajooga iyo ganacsatada reer Oodweyne, waad aragtaa maanta si reer Oodweyne ugu dhaqaaqeen inay wax u qabsadaan. Waxaanu idinka baahannahay inaad gacan naga siisaan haddaad tihiin ganacsatada iyo qurbajooga reer Oodweyne.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay dadku inuu hawshii nala qabanayo. Aad iyo aad runtii dadku ay u jajaban yihiin. Wixii ka dhimanna runtii waxa weeyaan aan doonayno in waxa weeya ciddii wax nagaga biirin karta nagaga biiriso.
Hadday kuuli tahay, hadday wastaa tahayba, dhammaan dadkii rag iyo dumar waa aadba si wanaagsan baa loo shaqeeyey. Dowladduna diyaar bay la tahay, iyadaa dhagax dhigtay waxeedii, iyadu way qorshaysay, laakiin wixii dadweynaha laga doonayey ayaanu iminka wadna haddaan dadweyne nahay.
Haddaanu nahay maamul iyo haddaanu nahay shacabba, intayadaba waxaanu u taagannahay oo dhididku nooga dhacayaa sidaanu u horumar lahayn gobolkayaga annagoo isku duuban.
Bilaash baanu ugu shaqaynaynaa waddankayaga, lacagna ka qaadan mayno, xooggayagaannu raacinaynaa, jeelkayaga baanu dhisanaynaa, meelo kaloo fara badanna iskaa waxu qabsana kuga shaqaynaynaa, gacmahayagaanaanu ku dhisanaynaa maadaama aanu farsamo yaqaana joogsanna mayso, hawshu way soconaysaa.
Shacabweyne reer Oodweyne ay isku duubayeen, ay wax qabsan ku shaqaynayaan. Annaguna dhalinyar ahaan si wacan baan uga soo qayb galnay, waana ku qanacsannahay. Hawshana waan wadayna, ma istaagi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa barasa cusub ee soo kordhiyey howlaha noocan oo kale ah.
Maadaama aanu nahay dhallinyartii gobolka Daadmadheedh, hawshan iskaa wax ka qabso ee socoto gobolka ayaanu ka qayb qaadanaynaa, muruq iyo maal iyo xoogba waanu kaga qayb qaadanaynaa.
Jeelkana waa jeel weyn oo 80 mitir oo square ah, iskaa wax u qabsaana lagagu dhisaya, lagaga qayb qaadanaya. Kolley haddaan dhalinyar ahaan nahay.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka looga imanaya gobollada kala duwan ee Somalilandna waxaa ka mid ah
Shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha wadada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa shubidda jeega iyo daamurka wadada Ceergaabo ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey awr, kaasoo uu ku soo deeqay Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi, kana mid a guddida dhismaha wadada Ceerigaabo ee heer gobol. Awrkan ayaa ah mid uu ku ballan qaaday Jiif Caaqilku inuu u keeni doono shaqaalaha wadada Ceerigaabo, isagoo ah mid dhiirigelina, maadaama markii ugu horreysay taariikhda ay Ceergaabo yeelato waddo laami ah oo ku xidhi doonto Somaliland inteeda kale. Waxaana munaasabada abaalmarinta shaqaalaha wadada Ceergaabo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga qaran ururinta dhismaha wadada Ceergaabo Boqor Maxamed Boqor Axmed Ducaale, xildhibaano, waayeel, waxgarad iyo shaqaalaha wadadaasi. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Jaamac Jibriil.
Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi oo u keenay shaqaalaha waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidhaysa ka shaqaynaya, wuxuu ku wareejinayaa isagoo weliba ka mida guddida waddada, wuxuu Jiif Caaqil ku wareejinayaa awrkan qiimaha badan leh guddoomiyaha guddida qaadhaan ururinta waddada Ceergaabo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi oo ah jiif caaqilka awrka ku wareejiyey shaqaalaha wadada Ceergaabo, islamarkaana gacanta u geliyey gudoomiyaha guddiga qaran ururinta wadada Ceergaabo Boqor Maxamed Boqor Axmed Ducaale.
Markii aanu aragnay shaqadii ay qabteen iyo kuleylka ay ku jiraan, ayaanu garanay inaynu awrkaa ku wareejinno, hilibkaa u keenno, si ay dee iyaguna maalin fuudka iyo maraqa uga dhergaan. Wareejinaya boqorka gudoomiyaha guddiga waddada Axmed Maxamed Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Neefkan awrka ah ee horteena jooga oo uu Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi u keenay shaqaalaha waddada ka shaqaynaya, dadaalkii ay muujiyeen darteed waxaanu halkan iminka ku guddoonsiinaynaa injineerka guud ee waddada si loogu qalo shaqaalihii oo ay uga hadho diiftii kululayd ee shalay daamurka. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadiina Injineer Cabdilaahi Cabdisalaam Jawhar oo isagu shaqaalaha u guddoomay awrkan ayaa u mahad celiyey jiif caaqilka awrkan soo gaadhsiiyey.
Keenista yacni uu keenay Jiif Caaqil hadiyaddaa weyn ee ugu talagalay shaqaalaha waddada iyo dalkooda u shaqaynaya, waxaan leeyahay aad iyo aad baanu 100% idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa Jiif Caaqilka, waxaanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha guddida qaadhaan ururinta oo isaguna mar kasta u taagan sidii dadka waddada ka shaqaynaya loo xiltiri lahaa.
Waa Barkhad Maxamuud Gedi, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Wararka kale aanu idiin hayno ayaa iyana waxaa ka mid ah
Guddida dibudhiska masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco ayaa deeq lacaga ka guddoomay Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane oo ay soo wakiilatay Marwakaafiya Maxamed Saleebaan oo ku nool dalka Austareeliya, taasi oo ku soo darsatay inay ka qayb qaadato dibudhiska ballaadhan ee xilligan lagu wado masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco. Dibudhiska masjidkan Saalixiyada ee Burco ee si habsamiya howshiisu uga socoto gudaha magaalada Ayaa lacagtani qayb ka tahay ka qayb qaadashada ay walaalaha muslimiinta ay ku deedsanayaan masaajidkan. Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane oo ka hadlayay munaasabadda uu ku wareejinayay lacagtan ayaa si rasmiya ugu wareejiyey guddida dibudhiska ee masaajidkan oo horkacayo Sheekh Maxamed Cismaan Walaaleeye.
Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane, halkan waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $300 oo ay soo dirtay Kaafiye Maxamed Saleebaan oo reer Australia ah, guddida dubadhiska masaajidka Saalixiyada. Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Walaaleeye, iga guddoon.
Sheekh Maxamed Cismaan Walaaleeye oo ka mid ah guddida dibudhiska masjidkan ayaa dhankiisa u mahad celiyey Kaafiya oo uu sheegay inay meel ku habboon ay ku darsatay lacagteeda, waxaana uu Ilaahay uga bariyey inuu wax fiican ugu bedelo, isagoona geesta kale ugu baaqay dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan dibudhiska masjidkan oo ku dhow gabagabo.
Waan kaa guddoomay lacagta, waxaan ka guddoomiyey Maxamed Dhiganaan ka guddoomiyey 300 weeyaan lacagta tiradeedu. Gabadha Kaafiye la yidhaahda ee reer Australia yaa lacagta soo bixisay, masaajkay ku soo darsay, waa waqaf jaariya weeyaan. Ilaahay meeshay ka soo saartay wax ka khayr badan ha u geliyo. Waxa ay dadka ay waalidkeeda iyo waxaas ay gudbin, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay qubuuraha qabriga ha waasiciyo, iyadana Ilaahay wax khayr qaban iyadii ubadkeedaba Ilaahay ha u abaalmariyo. Waxaanu ka codsaynaa dad kale muxsiniinta inay saas leeg. Masaajidka waa socdaa, waad aragtaan lafihiisii waaweynaa waa dhibdin, laakiin hawshii hawl badan baa u hadhay in loo soo wado. Anu waxaan ahay Cabdiraxmaan Walaaleeyaanahay.
Masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco oo wakhtigan ku sii siqaya gabagabo ayaa dadka muslimiinta looga fadhiyaa inay kaga qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Akhyaarteeda qiimaha badan ee hawdan la socotahay, warkii telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warkan inoo xiga oo aan idinku soo gudbin doono warar kale oo intaan kasii faahfaahsan, haddii Allaha awoodda loo raalli ka noqdo, waa naga intaasi. Inta ka horsana waxaanu dileenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.